Doorashada guud ee waddanka Australia ayaa maraysa halkii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnayd. Musharaxiinta ayaa derbi walba taagan, isla markaasna la hadlaya codbixiyayaasha si ay u soo jiitaan, isla markaasna ay u helaan codkooda. Waddankan waxaa jira waxyaabo badan oo uu kala mid yahay waddankeena Soomaaliya, oo ay ka mid tahay inuu waddankan yahay waddan federaal ah oo maamul goboleedyo leh. Maamul goboleedyada ayaa qaybsada kuraasta baarlamaanka, isla markaasna halkaas ayuu kasoo baxaa ra-iisul wasaaruhu. Xisbiga ugu badan ee hela aqlabiyadda guud ee waddankan Australia oo ah 76 ayaa soo doorta ra-iisul wasaaraha waddankan hogaamin doona. Doorashadu waxay maraysaa halkii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnayd, isla markaasna saameynteeda ayaa laga dareemay guud ahaanba waddanka. Musharaxiinta ayaa booqanaya gobolada kala duwan ee waddanka. Musharaxiinta waxaa kow ka ah labada xisbi ee ugu waaweyn ee xisbiga Laborka iyo xisbiga Liberaalka, oo ay kala hogaaminayaan labada qof ee u tartamaya ra-iisul wasaaraha waddankan. Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka aqoonta durugsan u leh doorashada waddankan, isla markaasna in door ah kusoo dhex jiray, ayaan xaggan waraysi kula yeeshay. Waxaynu ku eegnay doorashada guud ee waddankan ilaa iyo hadda sida ay u socoto, saadaashu waxa ay tahay iyo cidda guuleysan doonta. Barnaamijkan oo ah barnaamij aad iyo aad u xiiso badan waxaad kala socon doontaan degalada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada ee Axmed Cabdulaahi Gaas iyo sidoo kale TV-ga S24 TV. Ha mogaan inaad halkaas soo booqatid, isla markaasna aad sii faafisid barnaamijka. Barnaamijyo badan oo xiiso badan leh ayaan halkaas ku qaban doonaa. Fadlan ha mogaan inaad nagu soo biirtid. Waad mahadsantihiin.